Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alaxbaab, uxibukum fillah, nuxibukum fillah. Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo cibaadadiisa hanagu kulmiyo meel aan joognaba. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Nafaxaat Ramadaaniya, udgoonka soonka. Xalqadan waxaa weeye waa xalqadii nambarkeedu uu ahaa 12aad. Waa xalqadii 12aad ama fadhigii ama darsigii ama xisadii 12aad weeye. Waxaan jeclahay inaan sheekhayga aan weydiiyo xalqadan. Sheekhi, waxaan kaa codsanayaa, Sheekh Maxamed, horta soo dhawow, barnaamij kusoo dhawow.
Baaraka Allah fiik, dhawa sheekh.
In bal aynu dhaxtaal hakad geli, dhaxtaal aynu ka dhigno oo waxyaaba muhiim aynu kasoo sheegnayo, cilmi iyo tawciyo iyo dhiirigelin iyo baraarujin isugu jira, waxyaabo badanoo intaba isugu jirna way noo hadheen. Asiyaamu madrasa, soonku waa madrasa iyo maydaan lagu tababarto, waa meel kuruudka looga soo baxo, qofkana uu ku dhismo weeye. Maxaad odhanaysaa dadka axbaabta ah ee ku jecel ee kelmadaada inay dhegaystaan doonaya? Asiyaamu madrasa, maxaad ka leedahay?
Alxamdu lilah, madrasa horta waxbay soo saartaa.
Sax.
Walaa shaka, koorso walba oo qof bini aadama uu galay, ama jirkaa lagu dhisayaa ama caqliga iyo maskaxda ayaa lagu dhisayaa.
Marxaba.
Koorso adduunka soo martay oo wakti go-an leh oo 30 maalmooda ama 29 beri ah oo koorsadan ka qiimo badan adduunka ma soo mari doonto, mana soo marin hore, ma soo marin, mana soo mari doonto.
Garta.
Nacam, soonku waa madrasa, waa madrasa bimacnaa eesh? Yani xaala ijtimaaciya keliya markaad eegto.
Waa garta.
Muslimiinta wuxuu Ramadaanku isku xidhayaa.
Waa garta. Kayf sheekh, see isugu xidhaya?
Se isku xidhaya. Hadda maanta waa artay, hadda inaga Ramadaanka noo soo dhow, waxaad arki doontaa masaajidkan oo buuxa. Waxaa ka daran aadaabta iyo anshaxa iyo akhlaaqda dadku si u wada tukanayaan. Dadku wuxuu isku xidhayaa naaxiya iimaaniya, wuu iskugu xidhayaa Ramadaanku. Kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa, hal mar bay wada gaajoonayaan.
Waa garta. Marka waa dareen guud.
Dareen guud buu Ramadaanku iskugu xidhaya bulshada.
Waan garta.
Jasad ahaanna wuu iskugu xidhayaa oo meel buu iskugu keenaya.
Waan garta.
Ari oo manaa oo ceel biyo lagu sii daayay, siduu arigaasi biyo ceelka darka ugu didoo kale ayaa hal mar maxaa lagu soo yaacayaa masaajidada.
Waa sax.
Waa ogahay inaad wax badan rabto inaad weydiiso, lakin waxaan rabaa inaan dhaho waa madrasa iimaan, xagga iimaanka.
Waa ko.
Midaan wejiga dhulka dhigin, midaan masaajidka lagu arki jirin ayaa hal mar waxaa arkaysaa isagoo masaajidka ku jira, hadda ooyaya oo ilintu saa uga qubanayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Subxaan Allah.
Hidaaye iyo hanuun. Waa madrasa xagga waktiga, waktigii lagu ciyaari jiray. Waxaad arkaysaa waktigii oo maxay, subxaan Allah, Daqiiqada la afurayaay, sheekh, cajaa'ib waxa ah, daqiiqada la afurayaay waa daqiiqadii yaa badan.
Laga faa'iidaysanayo. Waa gartay.
Waa daqiiqada uu ku xisaabtamayo ninka madaxda ah, saan sheegay, iyo ninka faqiirka ah. Halkana la fadhiyaa, cuntadii baa halkan taalla, cuntada halkan taalla, hal nin oo ku dhaca lama arko inuu taabto.
Subxaan Allah. Waa la wada sugayaa.
Waa la wada sugayaa. Daqiiqadaasa la wada sugayaa.
Waa gartay.
Waxa wey waa madrasa xagga akhlaaqda. Ninka caytabi jiray maanta wuxuu yahay inii saa'im.
Maasha Allah.
Anigu hee waa soomanahay.
Afkaada ka adko waa leeyahay.
Nugto yar laba iscayday, anigu goobjoog baanu ahaa, mid baa mid caayay, markaasu wuxuu yidhi Ayadoo Ramadaan tahay.
Ayadoo Ramadaan tahay.
Maqribka noo ahaata buu yidhi, maqribka ha noo ahaata buu Hadda waan soomanahay.
Hadda waan soomanahay.
Ayadoon banaanayn xataa maqrib kadib inay iscaayaan, haddana na fiiri.
Inay soonku inuu hakiyey.
Inuu hakiyey siduu edebta ugu yeelay xagga usarka. Subxaan Allah, waa madrasa. Reerkii dhannaa iyo ninkii dhannaa ee kala maqnaa ee banaanka yaacayay, Ramadaan ma la yimid, waa laisku soo aruurayaa.
Masha Allah.
Waxaad arkaysaa iyadoo lasla shaqaynayo, saambuuska xagga laga dubayo, reerka cafiska iyo qalbiga. Waa madrasa xagga qalbiga. Labadii qalbiga wax iskugu haysay waxay leeyihin waa Ramadaan baa soo galay, khalaas, waanu daynaynaa baa leeyahay. Xagga carabka waanu sheegnay. Qur-aanka meeqa ayaa qur-aanka ka haajirtay oo aan taabanaynin. Ramadaanku markuu soo galo hal mar baa qur-aanka la furaya. Xagga qalbiga, qalbiga xumaanta iyo xiqdiga iyo raanka iyo dembiga ka buuxay hal mar baa la sii daynaya.
Waxaa ka buuxsamaya jacayl iyo cibaado Rabbi oo la jecel yahay.
Xagga qaraabada.
Ilan barakaadkii baa soo degay.
ina Barakaadkii baa soo degay, shayaadiinta baa xidhxidhan. Waa madraso xabsi wax lagu galo shayaadiinta. Xagga mathala arxaamta, ninkii qaraaba goyska ahaa een qaraabadiisaba shaqo ku lahayn, waxaad arkaysaa maxay?
Isagoo leh Ahay, Allahu akbar.
Toobadda.
Ku soco, sheekh.
Fadal, sheekh.
Maya, towbada intaynan u gudagelin, miithaalku ayay wax walba ku caddaadaan. Hadda masjidkan aynu joogno, Masjid Iqra ee aynu joogno ee magaalada Odeysa, waddanka Denmark, waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo is urursanaya oo gabdhiyo wiilal iyo reero yani isqaba oo kule intaynu wax isku dardarsano, aynu hal meel ku afurno, aynu hal meel isugu nimaadno.
Shufta.
Yani waa takaaful ijtimaaci, waa Yaa meel baa la isugu imanayaa, waxbaa la wadaagayaa, ceeshoo milix baa la noqonayaa.
Jasadkii baa la kulminayaa.
Waxaasoo dhan Ramadaanka ayaa keenaya.
Kulli Ramadaanka barakadiisa, leanna shaydaankiina waa xidhaya, waana qalbigiina wuu jilcay.
Waa gartay.
Xataa akhi sheekhana iska badaaba hadda kuwane, Ramadaanku wuxuu saameyn weyn ku leeyahay hawada. Hawada, shabakada cankabuutiya, Bulshadii iskugu imaanaysa netka, iskugu imaanaysay, maxaa la yidhahdaa, ii keen hadda Snapchatka markan maxaa la diri jiray?
Waa gartay.
Sawiro iyo waxaas la diri jiray.
Waa gartay.
Hadda waxaa la dirayaa ducadii, Ramadaankii, tahniyadii, muxaadaraadkii laga duubay Ramadaanka oo dhan Ayaa la dirayaa.
Waa gartay. Waa gartay. Yaa la dirayaa.
Furso weeye toobadaa weeye, soo maahayn? Towbaddu waa cajiib. Towbadda ka meeqa ayaa baadiyaysnaa oo maalintuu Ramadaan dhashay Ilaahay toobada ka aqbalay.
Ilaahay baa albaabadii jannada u furay.
Ina Ilaahay baa, Ilaahayna wuu rabaa. Ilaahay waa waduud subxaana wa tacaala.
Allahumma Ya Rab.
Taqwada iyo alla kacabsigu waaba xikmadii soonka.
Waa gartay.
Lacalakum Lacalakum tattaquun.
Tattaquun.
Meeqaa dhegaysan jirta heeso? Meeqa ayaa xumaan iyo dhegaysan jirtay?
Oo Bifadli illaahi, Ilaahay bisababi Ramadaan Ilaahay uu
intuu ku hadeeyey, xataa haddii bacda Ramadaan ay ku noqdaan, laakiin cala alaqal Ramadaanka dhexdiisa.
Sheekh, dad fara badan oo waxaa jira heesaha iyo muusiqada u arkaba wax yaroo waktiga un laysku dhaafiyo, inkastoo aad sheegtay waktiga sidiisaba inuu yahay in laga faa'iidaysto.
Daqiiqada la afurayo wey. Waa sax.
Laakiin dad badan oo haddana waxaa jira xagga heesaha iyo arrimahaasi tasaahul ku sameeya. Maxaad ku odhan lahayd kuwaas?
Heesaha dee horta waa mawduuc aad u weyn.
Waa gartay.
Haddaan hadda inoo soo sardiyo ama aan bilaabo aayaadka Qur-aanka Ilaahay heesaha ku xarimay, waqtigaa nagu dhamaanaya.
waqtigaa nagu
Laakiin waxaan tilmaamaya inaan dhaho aakhirka Suuratu Najm, antum saamiduun, luqatu ahli Yaman, ismid lana ay gani lana. Waxaa kaloo kamid ah wamaa kaana salaatu cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya.
Kusoo celi, sheekh, ereyga jumlada Carabiga aad ku sheegtay af Soomaali ku sheegtay.
Ismid lana ay gani, noo hees. Waa luqatu ahli Yaman. Ismid lana ay gani lana.
Noo hees.
Noo hees. Waa aayad Qur-aanka.
Wabitaali waa xaaraam.
Bitali waa xaraam.
Waa gartay.
ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, intuu saddex jeer Ilaahay ku dhaartay ayuu yidhi, maanta nin saxaabi ah oo maanta nool oo iga cilmi badan ama taabici ah haddaan garan lahaa oo gaadiidka aan haysto uu gaadho, waan gaari lahaa.
Waan gartay.
Maanta ninka cilmi badan ma jira. Cabdullahi bin Mascuud markuu hadlayo wuxuu yidhi waa alghinaa, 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 aayadda tafsiirkeeda.
Allahu akbar. Aalatu lahwiga la sheegay.
Aayat lahwiga la sheegay waa alghina.
Alghina, ha.
Sidoo kale waxaa kamid ah wastafziz man istatacta minhum bisawtika, Suuratu Naxli, yani iyadana waxaa weeyaan waa alghina. Waladiina laa yashhaduuna azuur waa alghina. Wama kana salaatu cinda almeyti ilaa baka watasdiya waa alghina. Axaadiida nabiga sal lla alay slam fi Saxiix Albukhaari, fi kitaabi alashriba, maxaa la yidhahda, la yakuununa aqwaama min ummati yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif ayuu nabigu sal slam.
Allahumma salli Ma huwa almacaazif?
Almakhaasi waa aalat lahu, waa wax la garaaco wey. Xataa Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah, sheekhna nuuniyadiis wuxuu kule mataqaanaa, nabaduu kitaab Allahi wara'a duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakaali.
Allah.
Markuu ka warramay oo macnaheedu yahay laa yajtamicaani fi qalbi cabdi lmu'mini qur'aanu raxmaani wa qur'aanu shaytaani abadan.
Oo macnaheedu yahay
Qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmaan qur'aan raxmaan iyo qur'aan shaytaan. Walidaalika dadka heesaha ku mashquulsan kitaabka Qur-aanka ah waxa weeyaan iyo keen tadabbur inay ku sameeyaan suurtagal maaha.
Xayaakum Allah sheekhana, Allah ku xifdiyo. Idan waxaynu leenahay qur'aanu shaytaan iyo qur'aanu raxmaan isku meel ma galaan. Isku meel ma galaan. Qofka muslimka ah, ayuha almuslim, muslimka ah May, may, may.
Macnaheedu inaan gaalaysiinay ma aha.
Inaan xitaa fogeynay maaha.
Abadan.
Laakiin qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee saa'imka ahow, baaga muuddo ma tihid, shaqo la-aanna ma tihid. Soom baa kugu soo socda. Soonkana waa fursad, waa meydaankii, waa meeshii lagu tartamayey, waa meeshii lagu kala dheereynayay, waa meeshii lagu baratamayey. Ma Qur-aankaan akhriyaa? Ma adkaarta Ilaahay baan akhriyaa? Ma qaraabadaan xiriiriyaa? Ma tafakurka iyo ta'amulkaan ku dadaalaa? Ma soon, ma sunanka kalean ku dadaalaa? Ma dacwada iyo diintaan ku dadaalaa? Waxaa weeye khayraadkiibaa badan oo waxaa weeye arkaaqaad ah. Marka muusig iyo heeso iyo xan iyo namiima wax boos amala. Maxaad kusoo khatimaysaa,
Sheekh, waxaan ku khatimayaa mawduucan sawm madrasa akhlaaqda.
Subxaan Allah, waa madarasada koowaad ee akhlaaqda siday tahay meel u dhigtay wey. Arju, waxaan rajaynayaa bacda Ramadaan inay noqoto akhlaaqda aan ka faa'iidsano. Indhaho la laabta ayaa kamid a. Yani waa mawduuc runta aad iyo aad u weyn wey.
Allahu akbar.
Laakiin aan ku siiya adiga.
Xayaakum Allah. Waktigii ayaa ihaya, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad dhammaanteed inaga mudan mar walba iyo xilli walbana inaan ku celcelin. Ilahay waa naga mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, waxaan u mahad celinaynaa fadiilat sheikh Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Waxaan filayaa in asiyaamu madrasa inta uu ka yidhi iyo in kaleba runtii qofka muslimkaa in uu si wanaagsan uga faa'iidaysta looga baahan yahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekhna, aad iyo aad waad umahadsantahay, jazakum Allah khayr.
Sheekh, jazaak Allah khayr.